Madax dhaqameedkii beesha Isaaq ee saaka ay afduubteen ciidamada Liyu Boolisku ayaa loo soo xidhay drays, islamarkaasina dhar loo soo xidhay inta loo labisay. Waxaana la sheegay in haba yaraatee aanay wax dhibaataa ku dhicin, waxaana la rabaa in lagu dadambaso oo laga la beeniyo oon meesha laga saaro mawduuca qafaalashada madax dhaqameedkaasi Liyu Booliska ee deegaanka Dacawaley nabadda u joogay. Saaka sidaad ka warqabteen, deegaanka Dacawaley saddex jiho ayaa aroornimadii hore saaka kasoo weerareen ciidamada Liyu Boolisku, kuwaasoo ay xasuuq ba-an ka geysteen deegaanka, hantidoodii deegaanka taalena la bililiqaystay, dhibaato badanna shacabka loo geystay oo la barakiciyey. Haddaba intaasi laguma joogina, madax dhaqameedkii deegaankaasi nabadeynta u joogay qaarna waa la qafaashay, qaarna rasaas ayaa lala dhacay oo firxadkii deegaankaba ay kasoo yaaceen. Sawirkan hore ee aad arkaysaana waa markii madax dhaqameedka rasaasta lala dhacayey, qaarkoodna la qafaalinayey, oo gaadhigan xaajiyadda ah waxaa lagu gurayaa ee aad aragtee lagu guray waa madax dhaqameedkii beesha Isaaq, iyadoo markaasi biyo moysaxaana la siiyey. Aad arkaysa busku inuu ka muuqdo, xaajiyadaasina markaa lagu gurayo. Isla madax dhaqameedkaasi ayaa kuwan kale sawirkooda uu yahay, iyadoo la geeyey magaalada Jigjiga, sidoo kalena drays loo xidhay, loo meedhmeedhay, iyadoo markaasi laga dhigayo in madax dhaqameedkan ay nabad qabaan, halkan nabadeyn u joogaan, lana dambasayo oo markaasi meesha laga saarayo in la afduubtay oo la qafaashay. Xaqiiqaduse waxa weeye ciidamada Liyu Booliska oo xidhan shaadh qabiil ayaa markaasi saaka qafaashay madax dhaqameedkan, Jigjiga geeyey, dhibaateeyey, kuwo kalena rasaas la dhacay oo firxadkii ay magaalada Hargeysa kusoo galeen, sida Suldaan Caddagude iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Dhammaan dhibaatadaasi waxay ka dhacday deegaanka Dacawaley, ciidamadana afkooda ka sheegaya muuqaalo ay iska duubeen inay u socdaan hab qabiil oo markaasi beel ay dhabarka ku hayaan, beel kalena ay weerareen. Arrintaasi foolxumo, lafjab iyo ceeb bay ku tahay madaxda dowlad deegaanka oo ugu horeeyo madaxweynihii markii uu kursiga yimi ka caban jiray in dadkiisi iyo deegaankiisii la xasuuqay, ayaa isagiina xasuuqi geysanaya. Mustafa Cagjar ayaa arrintan mas-uuliyaddeeda si weyn uga galgashay, isagoo madax dhaqameedkan hadda u xidhay dhar si uu markaasi uga maquurto in uu deegaankan dhibaato ka geystay, dadkoodiina iyo madax dhaqameedkoodiina qaarkood uu soo qafaashay.